Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa horta dad xildhibaanadan, kuwa cusub ee lasoo doortay iyo kuwii hore u fadhiyey ee dib loo soo doortayba. Ilaahay baa mahad iska le isu kaaya keenay annagoo iyo guusha Ilaahayna siiyey bishii shanaad shanteedii, doorashadii golaha deegaanka aanu ku soo baxnay. Intayada maqan waan u hambalyeynayaa, intayada joogta caawana waan u wala hambalyeynayaa dhammaan. Waxaan anugu oranayaa uun in dadka in la dhiirigeliyo Soomaalida, dhalinyarada weliba Soomaaliyeed la dhiirigeliyo inay ku soo biiraan xisbiyada ay kolba iyagu fikradooda aaminsan yihiin, preferably haddii Labourka hadday samayn karaan, haddii kalena ka iyagu kolba ay jecel yihiin. Waxaanaynu doonayn, waxaanaynu rabin inaynu minority community noqonno ama ahaano inagoo three generations cararayna UK-da. There must be three generations imika jira UK-da. Three generationskaasuna way yartay meeshay ka muuqdaan, and it's important inaynu local politicska, national politicska dhex galno. Watch the space baanu idin leenahay. Annagu waanu bilownay, waanan ku soconaynaa ilaa iyo intaanu meel sare ka gaarayno. Dadaal badan, wakhti badan ayaanu gelinay, waananu wadaynaa, waan gelinaynaa. Ku soo biiraanu leenahay. Inaguna waa inaynu isxasuusinaa mar walba inaynu ummadda ina soo dooratay ee inagu aamintay xilkan inaynu si daacada oo qalbi furan aynu ugu shaqayno oo aynu xilkeena u gudanno. Waa important, waa waxa nayloo soo doortay inagoo si gaara Soomaali qura ugu shaqaynayn. Dadkoo dhan ayaana soo doortay, dadkoo dhan baynu u shaqaynaynaa. Soomaalidu laakiin meel gaaray annaga nagaga yaaliin, maadaamanu anagu Soomaali nahay. Waanu u shaqaynaynaa. Waa meesha waxaan u fadhinaan usoo gallayba inaanu iyaga codkooda iyo hadalkooda aanu muujino, aanu u hadallo dadka iyaga aan codkoodu muuqan. Marka anagu waxaan leeyahay, let's continue the hard work and the success that we've built, and let's encourage others to join the platform and this road, this important, crucial journey. Marka congratulations to all of you, and thanks to Hodan for organizing this beautiful event. We are very thankful to everybody. Marka asalaamu calaykum warahmatullahi anigu.